Inta wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay madaxda wadamada dariska iyo kuwo kaloo beesha caalamka ka socday. Somaliland wararka ka imanaya ayaa sheegaya in magaalada Burco dadka danyarta ay ka codsateen xukuumadda Somaliland inay sii dayso weliyii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Somaliland ay dhowaanta xirtay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maanta la dhagax dhigay safaaradda Jabuuti halkaasi ay ku yeelan doonto, waxaana si wadajira u dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi maanta gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ayaa diiday dalabkii dowladda ee ahaa inay ka baxdo maxkamadda dembiyada caalamiga Hague. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, hase ahaatee marka hore qadar xayeysiina. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada dariska, gaar ahaan madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay markaasi muujinaysa ay tahay mid ay ku faanaan guud ahaan gobolka iyo caalamka intiisa kaleba, isagoo sheegay in Soomaaliya iminka u muuqanayso in wadadii nadiifka ahayd ay cagta saartay.
It is therefore my earnest hope and that of the people of Kenya that the new administration will work with us to consolidate gains made and expand as well as deepen areas of cooperation. Your Excellency, you assume office at a time of great expectation for Somalia. The Somali people have spoken and have great expectations of your administration.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya tusaale ay u tahay wadamada kasoo kabanaya khilaafka iyo dhibaatada, islamarkaana waxa uu sheegay in Etoobiya ay rajeynayso ama waxa ay doonaysa ay tahay Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo ah.
The people of Somalia have made history and set a great example to countries in conflict and countries emerging out of conflict in the continent and elsewhere. This is a clear indication that none other than Somalis can decide on their own fate.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarinta Soomaaliya, isagoo sheegay in Jabuuti hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in ma garanaysaa ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaara ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno.
Waxa ay ku farayaan baa jira, adiguna messageka inaad fahamtay ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyad sami iyo tawaaduc intaba aada muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemasaarka ka hadlay ayaa sheegay in wadamada dariska ah arrimahooda aanay faragelin doonin, islamarkaana iyagu ay ka rajeynayaan sidaas oo kale. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ka shaqeyn doonto xasilooni, barwaaqo iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex marto xagga ganacsiga wadamada dariska ah. Waxa uu sheegay in cadaaladda wuxuu ka qaban doono, sidoo kale uu sii wadi doono wadahadalka lala yeelanayo Somaliland tan iyo inta laga miro dhalinayo, sida uu sheegay.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabka o dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka, Ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waa ceeb, waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay safaaradda cusub ee Jabuuti ay ku yeelan doonta magaalada Muqdisho, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Haashim Aadan Malaaq.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u dhex dhigay dhismaha cusub ee safaaradda dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xaflad kooban oo lagu qabtay dhagax dhigga xaruntaas oo ka dhacay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diyaar garow uga jiray ka qaybgalka munaasabadda dhagaxdhigga. Dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ayaa ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana dhismahan safaaradda cusub iska kaashaday sharikadda dhismaha Civil Engineer and Construction Company oo loo soo gaabiyo SECO iyo dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Soomaaliya in dowladda Jabuuti magaalada Muqdisho ka dhisato deegaan wanaagsan oo ay ku shaqeyso safaaradooda, sidoo kale ay soo dhaweynayaan xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo labada dal oo soo jireen ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadal kooban oo goobta ka jeediyey ayaa sheegay in ugu horeyntii uu ku faraxsan yahay in uu kasoo qayb galo xafladda caleemisaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka hadlay dhismaha cusub ee dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, waxaana ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo ugu deeqday dhul ballaaran.
Caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u nimidnay halkani inaan la ciidno oo aan yani kala qayb galno hambalyada iyo dabaaldega caleemasaarka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan dhagaxii u horreeyey aan dhigno ee safaaradda Jabuuti dhulkan dowladda Soomaaliyeed ayna siisayna waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan sar yani madax safiirka iyo gurigii safaaraddaba aan halkan aan ka dhisi doono. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Dalka Jabuuti oo Soomaali daris la ah ayaa ciidan waxa ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM, waxaana ay Jabuuti ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee Hirshabelle ee dhowaanta la magacaabay ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha ay leeyihiin laamaha ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, siday kusoo waramaysa waryahayaga magaaladaasi Iqraaladan.
Kormeerkani maanta ay sida wadajirka ah u wada sameeyeen golaha wasiirada Hirshabelle ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kormeereen xarumaha hay-adaha amniga ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar, sida saldhigyada booliska degmada Jowhar, xarumaha nabad sugidda iyo difaacyada hore ee ciidamada militariga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah taliyayaasha maanta xarumahooda la booqday ayaa wasiirada uga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leeyahay wasiir reer, kusoo dhawaada maamul goboleedka Hirshabeelle, saldhigga booliiska degmada Jowhar. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, ahna siihayaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe. Si yacni maaragtay waad ujeedaan oo kale, burburaa ka muuqda saldhigga, burburaa ka muuqda booliiska, dhibaato gaaraa hayso. Ilaahay idinka dhiga dadka bixin lahaa. Culeysyadu ma yaro, yacni meel eber ahaad timideen.
Difaacyada maanta aan ku wareegayno waa difaacyada ciidamada qalabka sida waaye. Difaacyada ciidamada waa kuwaasaa. De wixii baahiyahoo jiroo dambeeyana idinkaa laidinka rabaa inaad waxay ay u baahan yihiin aad soo qabsataan, idinkaa laidinka rabaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa sheegay in xarumaha ay degan yihiin hay'adaha amniga wasiirada uu ahaa kormeerkooda.
Salaan aad iyo aad ayaan maaragtay maanta ugu faraxsanay inaan wasiirada cusub oo mar dhow la magacaabay aan maaragtay goobihii ciidamada ku sugnaa iyo goobihii maamul ku shaqeeyay intaba aan kormeer badan ku soo marno, ayadoo la indhaindhayhaye maaragtay lana socayn oo hordhacaan ula sii socayn xaaladda maaragtay ka jirto caasimadda, meelaha kale oo muhiimkaa sida webiga oo kale sida uu yahay biilaan u yahay inay soo arkaan iyo waxa ka jiro xaaladda ka jirto.
Wasiirka warfaafinta Hirshabelle ee dhowaan la magacaabay Mahad Xasan Cismaan ayaa kormeerkooda maanta ka warbixiyey.
Kormeerkan waxaan ku bilownay saldhigga degmada booliska. Waxaan halkaas nagu soo dhaweeyey taliyaha saldhigga, wuxuuna warbixin naga siiyey xaaladda guud uu ku sugan yahay booliska degmada iyo kan guud ahaan gobolka. Waxaana si kumeel gaara u degan taliska nabad sugidda gobolka. Waxaan sidoo kale booqanay xarumaha militariga, halkaasoo ay warbixin naga siiyeen dhammaan taliyaasha, isbarasho iyo soo dhoweyn ay noo sameeyeen golaha wasiirada. Waxaan sidoo kale intii waddada aan soconnay runtii aan la kulannay wejiye aad u qurxan shacabka oo markaas soo dhoweyn noo sameynayo, ku faraxsan golihii wasiirada ee lagu dhawaaqay. Runtii aad ayaan shacabka ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo farxaddii ay na muujiyeen. Meelaha aan booqanay waxaa ka mid taliska nabad sugidda, booliska, militariga, webiga Shabeelle oo runtii baryahanba go'naay oo laakiin biyo yar oon badnayn keenay. Waxaan sidoo kale booqanay sayladii xoolaha lagu kala iibsanayay ee degmada Jowhar.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa diiday dalab ka yimid dowladda, kaas oo ahaa in xukuumadda Koonfur Afrika ay doonayso inay isaga baxdo maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga Hayga. Maxkamadda sare ayaa go-aankaasi ganafka ku dhufatay, waxaana bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ay dowladda Koonfur Afrika codsatay islamarkaana u sheegtay Qaramada Midoobey inay diyaar u tahay inay ka baxdo maxkamadda Hayga. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay ka baxaan Koonfur Afrika maxkamadda caalamiga, inkastoo maxkamadda sare ay diiday. Dhowr dal oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa doonaya inay iskaga baxaan maxkamadda caalamiga, inkastoo Nigeria ay diiday go-aankaasi. Shirkii dhowaanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee madaxda Midowga Afrika ay yeesheen ayaa lagu go-aamiyey in laga baxo maxkamadaasi, iyagoo Afrikaan ku arko in maxkamadaasi aynay cadaalad ahayn ayna u sinayn bulshada caalamka. Wariyaasha Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland inay sii dayso wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdulaahi Yariiso ayaa warkaasi inooga soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Fadlan Coldoon xorriyadiisa siiya.
Wariyaasha Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani South Africa ayaa waxa ay si kulal kaga hadleen xarigga loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo toddobaad ah ku xiran magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wariyaashan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa maamulka Somaliland waxay ka codsadeen in wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga si shuruud la-aana loogu sii daayay, islamarkaana xoriyadiisa dib loogu celiyo.
Xarigga Coldoon aniga aad ayaan uga soo horjeedaa, waxaana ka codsanayaa maamulka Somaliland inay ku sii daayaan sida ugu dhaqsiyaha badanne. Coldoon waxa uu ka shaqeeyaa samafal, waa saxafiga qura ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bani'aadanimada. Sidaas daraaddeed maamulkaasi waxaan ka codsanaynaa inay caburinta ka daayaan Coldoon iyo hay-addiisa samafal.
Waa muhiim in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda. Waa muhiim in la ixtiraamo xorriyadda shakhsiga oo qofka gaar uu leeyahay. Xorriyadda shakhsiga uu gaar qofka u leeyahay waxaa ka mid ah inaan qofka lagu xadgudbi karin hab yaraatee. Waxaa muhiim ah haddana in la tixgeliyo mar walba Xuquuqda uu qofka leeyahay. Haddii lacalla ay dhacdo qofka in lasoo xiro, wariyaha in lasoo xiro ama qof walbaba, waxaa muhiima waqtiga loogu talagalay oo 48 saac ku eg gudaheed waa in la geeyaa maxkamadda oo maxkamadda ay go'aan ka gaartaa. Marka waxaan Somaliland ka codsanaynaa mar walba in wariyaha xiran ee Coldoon ee xorriyaddiisa si deg deg ah ugu soo celiyaan.
Dabcan waaba arrin aan ilaahay hadda meelaan ka bilaaba la'ahay. Waxaan aad uga xumahay, islamarkaana aan rajaynayaa inaan ka mid noqon doono suxufiyiinta codka dheer ku dalbanaya in la sii daayo saaxiibkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo dabcan ka mid ah ragga aan ku tilmaami karo saxafiyiinta qarnigan jira inay ugu ad adag yihiin, islamarkaana baahida bulshada ay soo bandhigayaan. Cabdimaalik waxa uu ka mid ahaa, dabcan taariikhdiisa ma rabo inaan kasii sheekeeyo, waxaan rabaa keliya inaan xuso inuu yahay shakhsi bannaanka keenay baahida bulshada maantay haysata, rabayna in wax laga bedelo xilligaasi, maadaama lagu jiro xilli isbedel doona.
Baan ugu xumaya xarigga maamulka Somaliland uu u geystay saxafigaasi madaxa bannaan ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo runtii maaragta xabsi ku muteystay. Maxaad hadafkaaga ama fikirkaaga ama aragtidaada u cabirtay? Maamulka Somaliland waxaa ka codsan horta qofkaas ugu horreyn inay xorriyaddiisa siiyaan, sidoo kale inay xorriyad buuxda siiyaan dadka warfidyeennada ah iyo dadka fanaaniinta ah ama dadka abwaanada ah ee ayagu maaragta u dhexeeya bulshada oo meel walba taga oo maaragta bulshada dhinac walba joogta ee u siman oo xuduud aan lahayn, inaysan ku caburin hadafkooda, aysan ku caburin maaragta aragtidooda inay soo bandhigtaan.
Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay weriye Coldoon. In badan horta saxaafadda ku nool waddankani Koonfur Afrika haddaynu nahay, aad baan uga xunnahay sida loola dhaqmay weriyahaasi. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland in ay si dib ay u siiyaan xorriyaddiisii, ay weliba maxaan ku rahdaa aysan u laabanin, aysan samaynin in ay maxaan ku rahdaa weriyaasha iyo fanaaniintaba ay ku xadgudbaan.
Geesta kale waxaa isna si kulul kaga hadlay Injineer Faysal Muxudiin Cabdulle Indhoy oo ka mid ah injineerada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Waxa uu maamulka iyo madaxda Somaliland ka codsaday in wariyaha laga sii daayo xabsiga.
Waxaan ka codsanayaa in xorriyaddiisa la sii daayo wariyaha Soomaaliyeed. Xaqiiqan waa wariye aan wada jecel nahay, Coldoon, free Coldoon ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahay ninkaas isheeg wariyaha ah oo muddo oo isheeg xorriyaddiisa ka maqan tahay, oo waxaan filayaa ku dhowaad week, ku dhowaad isbuuc ku xiran isheeg maxay xabsi ku yaalla Hargeysa. Xaqiiqan waa isheeg wuxuu ahay shakhsi u shaqeynaya bulshada, wuxuu ahay shakhsi samafalow ahay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco, kuwaas oo dhaqaaleyn jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa wariye halkaasi ku sugan islamarkaana ka shaqeeyay arrimaha samafalka oo dhowaanta Somaliland ay xirtay, ayaa ka codsaday maamulka Somaliland inay sii daayaan wariyahaasi. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Iyadoo muddo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa dadkii danyarta ahaa ee haysteen duruufaha nololeed ee uu hore u kaalmeeyey waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in xorriyaddiisa loo soo celiyo si uu u sii wado howlihii samafal ee u hayay dadkaasi. Dadkani maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdille Aadan Dhegasoog oo ahaa ninkii ay silsiladu lugta ka goysay ee 20-ka sano ku xidhnaa geedka hoostiisa, oo uu samafalay Cabdimaalig kaalmeeye una dhisay guri, islamarkaana uu kafaalo qaaday daryeelidda noloshiisa iyo qaar kale oo ka mid a dadkaasi, islamarkaasina ay ugu mudnaayeen Shaadiya oo ahayd gabadh yar oo muddo 9 sannadood ah ku xanuunsanaysay magaalada Burco, oo Cabdimaalig u diray dhakhtar dibadda ah iyo Cawil oo uu sameeyey fursado shaqo iyo weliba gaadhi uu ku shaqaysto. Waxayna dadkaasi dowladda Somaliland ka codsadeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon loo soo celiyo xorriyaddiisa, laguna sii daayo cafis madaxweyne oo loogu dhaafo daryeelka uu sameeyey dadkaasi duruufaha nololeed ee adag ee haysteen ee u gargaaray. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Sare Jaamac Cabdulaahi, waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, dowladayada sharafta leh Somaliland, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa kaalmeeyo dadka islaamka ee jilicsan caawiya, inay dowladdu xorriyadeedii u soo celiso ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah wuxuu caawin jiray ka indhaala, ka curyaanka, ka gurigiisa hoostiisa ku baktiyaya, ka tabcaanka aan cidi ogeyn oo dalka u dhashay oon cidi ogeyn buu caawin jiray isagu intuu gurigiisa dhexdiisa ugu tago.
Magacaygu waa Cabdilla Aadan Dhegasoog. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland Iyo xukuumaddiisa inaad soo daysaan Cabdimaalig Muuse Coldoon, saasaan ka codsanaya inay iska cafidaan. Ilaahay nala qabto isagoo berraxa uu inoo yimaado isagoo sidiisi baabuurka u
Soo caawiyey. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lagu xidhay jeelka Hargeysa, waxaan leeyahay ha laga soo daayo mudane madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo daysid Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad xorriyadiisa soo celisid, ay dowladuna ka soo saartay jeelka.
Oo magacaygu yahay Cawil Yuusuf Ismaaciil, ku magac dheer Cawil Curyaan. Waxaan maanta halkan codsi uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dadka jilicsan, agoonta, naafada, curyaamiinta, dadka waalan dhammaan, in aad cafis madaxweyne u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik, mudane madaxweyne, wuxuu ahaa suxufi u dadaalaya, u adeega dadka jilicsan oo isbaray dadkii jilicsanaa ee dalka joogay iyo kuwii dabadda joogay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Cidda uu isagana waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv iyo sidoo kale barteeda Facebook ku leenahay ee ah Official Somali Cable iyo YouTube-ka Somali Cable.